Xirfadaha waxay kalin weyn ku leeyihiin shaqo abuurka. Si lamida takhasusaadka laga barto jaamacadaha, waxaa had iyo jeer la dhiirigeliyaa in qofku yeesho xirfado badan oo u furi kara suuqyo dhowr ah. Dhalinyaradu waa tamarta jahaysa ummadaha awoodooda ku baraarugsan, waana faca ugu aqoonta, firfircoonida, xoogganaanta iyo hawsha badan ee bulshada. Inaad ku gaarowdo xirfad ku gaar ah waxay ku dhexalsiinaysaa in fursadaha shaqo ay dhinacaaga u bataan. Cabdiraxmaan Abiib waa mid ka mid a dhalinyarada ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimada London. Wuxuu bartay xirfadda qurxinta guryaha oo uu muddo ku shaqaysto.
Xirfaddan waxaan ku bartay hab la yidhaahdo apprenticeship ayaan ku bilaabay, kadibna course-yaan sameeyey, building-aan ka shaqeeyey, kadibna course-yaan haddana sameeyey, building-aan ka shaqeeyey, kadibna waxaan gaadhay inaan anigu joojiyo kombaniyada u shaqeynayo, iska isku shaqeeyo. Marka saasaan ku bartay xirfaddan garansaya dhismaha iyo qurxinta guryaha.
Tegidiisii Ingiriiska oo laga joogo muddo 18 sano ah, waxaa u suura gashay inuu diblooma sare ka qaato farsamada korontada iyo danabka. Si iskiisa ayuu ugu shaqaystaa xirfadan kadib markii uu go'aansaday inuu aasaasto xarun u gaar ah oo la yidhaahdo qurxinta guryaha.
Iminka heeran ka gaadhay inaan anigu isu shaqeeyo oo aan shirkad yeesho. May, macaamiishayada walaal ma aha Soomaali, ma wada aha. 75% waa caddaan, 25%-na waxa weeyaan Soomaali, waayo waddankan joognaa waddan qoomiyada badan, gaar ahaan magaalada London. Marka waxaanu la shaqeynaa badanaa qoomiyadaha kala duwan ee waddankan, maadaama dee aniguna aan waddankii magaranaysa kusoo koray oo aan iskuulkayga, collegeka waxbarashadii kusoo dhammaystay, luuqadana af Soomaaliga iyo Ingiriisku isu kamid yihiin. Waxa magaranaysa wax aliyaala wax ixanibaya ama barrier ah amaba maxay tahay hor istaagi kara inaan qoomiyad kasta la shaqeeyaan jirin.
Wuxuu rumaysan yahay Cabdiraxmaan Abiib in waxyaabo muhiim ah ay ka saaciday barashada xirfadda qurxinta guryaha.
Waxay iga saaciday barashada farsamada dhismuhu, haddaan imanka is idhaahdo usoo koobtay maba soo koobi karo, waayo aad bay u badan tahay. Laakiin waxyaaba ugu muhiimsan aan kuu sheegi karo waxaa ka mid ah: kow, adigoo isku shaqaysta noqonayo iminka isku filnaaday oo aan ka warwarin shaqo la'aan igu dhacdo. Laba, anigoo caawin kara familigayga iyo saaxiibaday iyo dadka magaranaysa ee ciddii iga baahata caawimaysa caawiyo, waxaan ka caawin kara. Iyo anigoo iminka haddaan waddankii jago ku leeyahay weyn oo is idhaahdo hodheel bilow, u baahanayo materialkii ama qalabkii oo keliya, waayo aan ka dhisan karo waxaan doono, ama loox aan ka dhiso, ama biro aan ka dhigo guriga, ama aan ka dhigo jaajuur iyo dhagaxaan.
Xirfadaha oo kaalin ka qaata horumarka dalalka dunida ayna ku kala sarreeyaan heerka ay ka kala joogaan ayuu Cabdiraxmaan qabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed dardar geliso barashadeeda, isaga oo tilmaamaya wadamo ku tanaaday xirfadaha.
Bal u fiirso wadamada adduunka ugu horumarsan sida Yurub iyo America oo kale iyo wadamada kale oo kale ee adduunka ku yaalla sida China oo kale. Waxa horumariyey ee ma garanaysaa ee adduunka gaadhsiiy waa farsamadooda. Waxay gaadheen heer ay farsamadoodii adduunka ka iibiyaan, sida imaka China oo kale, farsamadoodun bay qaadan oo adduunka ka iibiyaan. Marka waxaa weeyaan aad bay u horumaraysaa bulshada. Waxaana iga dardaaran aniga in lagu dadaalo dowlad iyo shicibba in la horumariyo farsamooyinka kala duwan ee bulshada la barayo, gaar ahaan dhalinyarta. Innagu maanta waxaa loo baahan yahay inaynu noqono generationka isdhisa ee iyagu isdhisa. Dal waxaa dhisi kara dadkoodu markuu dhisan yahay. Innagu aynu isdhisno, aynu xirfada yeelanno.
La gaar ahaanshaha xirfad waa howl wanaagsan oo isbeddel togan oo muuqda kusoo biirin kara yareynta shaqo la'aanta oo ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee ragaadinaya nolosha jiilka maanta, oo qaarkood ay lafahooda ugu biimeeyaan ka tallaabista badweynta si ay u gaaraan duni ay rumaysan yihiin inay ka heli karaan shaqooyin ay ku hanan karaan xorriyad maaliyadeed.